بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي cibaadaadka iyo salaada Allah inaga aqbalo, intaa ilaahay khayr ha inooga dhigo. Mowduuca kelimaddu ay ku saabsanaato aan filaya ay soo jeediyeen walaalaha mas-uuliyiintii waa mucaamalaad. Sidaan kelimad guud ka dhihi doonaa iyo waxyaabaha qofka muslimka laga doonayo inuu ilaaliyo oo tixgeliyo oy noqoto mabaadii guud oo uu ka duulayo oo mar walba ilaalinayo. Wixii gaarana su-aalihiina ay ku iman doonaan waxaynu ka garanay insha allahu tacaala. Masalada maalka iyo nolosha iyo risiqa raadintiisu, waxaa jira waxyaabaha asaaska qofka muslimkaa caqiidadiisa ka mid ah, iimaankiisa qayb ka mid ah oo saldhig iyo aasaas u ah kasabka iyo risiqa. Midka koowaad waa inuu qof walba og yahay risiqa Ilaahay baa kafaalo qaaday oo horay u qoray. Qof walbana isagoo caloosha hooyadii ku jira baa malag loo soo diray oo la qoray risiqiisu wuxuu noqonayo. Uma yumaru biarbaci kalimaat, xadiidkii Ibnu Mascuud waa kii ahaa, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Ilaahina qur-aankiisu in badan wuxuu inoogu celceliyey in noolo kastoo dunidan dusheeda joogo Ilaahay risiqiisa qoray. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Daabba waxaa la yidhaha wax kastoo dhulkaa ku kor socda, ama beer ha ku socdo ama lugaha ku socdo, nafla kasta oo dunidaa jooga dhulka dushiisana socdaay, Ilaahay baa risiqiisa horay u qoray. Asbaab weeye dadaalku la marayo, laakiin Ilaahay agtiisa wax walba qoran yahay. Adoo wixii laguu qoray aan helinna ifkiyo adduunyada ka tegi maysa. Saa darteed waa inaad ogaato waxa aan ku daalayno wax walba horay buu qoraya. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, uma aanu iska farfadhiisanno wixii Ilaahay noo qoray aan tala saaran oon isku hadlayno, wuxuu ihi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Qof walba wixii loo abuuray ee loo qadaray jidkeeda iyo dadaalkeeda iyo camalkeeda lagu toosiyaa oo la waafajiyaa, la jeclaysiiyaa, u fududaataa inuu ka shaqeeyo. Marka qof walow ogow, aliimaan bilqadaa'i waalqadar waxaa ka mida arkaantii iimaanka lixda ahayd. Ilaahay wax walba qoray, risiquna qoran yahay. Qofna Ilaahay uu qoray inuu u bato, qofuu ku yaraado, qofuu dhexdhexaad noqdo. Saa darteed qadarkii Ilaahay wixii kuu qornaa waxba ka bedeli maysa. Dadaal baa ku faran, laakiin ogow arsaaqdu way qoran tahay, waana iimaanka iyo caqiidadii arkaanul iimaankii. Maalinkan wax kala garannay laynoo meeriyee layna baray arkaanul iimaani sittatun, waxaa ugu dambeeyey wa an tu'mina bilqadaa'i waalqadar. Saa darteed waxaan Ilaahay qorin ma dhaco, waxaan Ilaahay sii jaangoynina dunida iyo ifka kama dhaco. Arsaaqduna taasay qayb ka tahay. Taa waa inaad mar walba rumaysnaato dadaalka aad dadaalaysa sida ajasha nolosha iyo goortaa dhiman u qoran tahay.
Risiqii adduunyada ee maal iyo ubad iyo jaah iyo aad helaysa adduunyadana horay buu u qoraya. Qodobka labaad ee aasaaska ee qofka muslimkii ay tahay inuu ogaado, kasabka iyo risiqa raadintiisu iyadoo qadar horreeyey, qadarka ma ogin, qof inaga mid wax u qoran ma jiro. Waxaa layna faray dadaal iyo kasab iyo shaqo, waxaana laynaga reebay dad inaan dul saaraanno ama tuugsanno ama gacan hoos dhiganno ood ummadda culays ku noqoto baa la diiday. Saas darteed guud ahaan kasabkuna waa waajib, kasab la'aantana adoo awoodana waa xaaraan. Inaad dadka ku dul noolaato oo dadba wax weydiisatana waa xaaraan. Wixii daruuro ay bannaysay ee bakhtigu xalaasha ku ahaay oo kale waxaan ahayn. Saas darteed ba Ilaahay wuxuu ku daray kasabka iyo risiqa raadintiisa iyo shaqaysiga cibaadaadka waaweyn buu ku daray. Salaadaa lagu lamaaneeyey oo xajkaa lagu lamaaneeyey. Salaadda markii jumcada la tukada waxaa la yidhi faidaa qudiya, subaxa horena shaqo taga ilaa aadaankii jumcada laga gaadho. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbeyc. Haddii jumcadu sharciga islaamku maalin la yidhi suuqa ha la xidho oo shaqaha laga nasta ma jirto. Jumcadiiba waxaa la leeyahay idinkoo shaqaysanaya oo suuqa jooga, wax iibsanaya, wax iibinaya, markaad aadaanka maqashaan beeca joojiyo masaajidka aada salaada. Marka maalin shaqo ay mamnuuc tahay ma jiro. Markay salaadu dhammaatan masaajidka waxba kama qabanaysaane, ordayoo magaalada aadoo shaqaysta. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Dhulka Ilaahay waasacana waxaa la yidhi famshuu fii manaakibiha, duruqda iyo jidadka waduunkee kala duwan raaca, nin walba meel hagu shaqa tago. Wabtaguu min fadli illaah, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih, risq ilaahayna cuna. Saa darteed baan fadhi lama ogola, waan iska fadhin, risqu isagaa iska iman, shaxaad iyo tuugsi baan ku noolaan lama ogola. Xajka marka laga hadlayay ba waxaa la ogolaaday dhib ma leh. Xajka waxaa ugu fadli badan xaju Carafa, sooma? Ilahay wuxuu ku lamaaneeyey laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad ku dhex ganacsataan Carafa iyadoo la taagan yahay ood wax iibisood soo iibsataaye wax dhiba ma laha. Fa idaa afadtum min Carafaati, Carafa ka soo gadoontaanna mashcaril xaraamka iyo mara. Marka fa idaa afadtum maxaad ka garan wixii ka horreeyey ilaa Carafo ku jirto yaa la ogolyahoon dhibaato lahayn adoo halkan ka tegay oo xajiyey inaad Carafana taagantooda ducaysanayso, xajkiina u taagan tahay, kabna aad leedahood wax iibinayso oo wax iibsanayso, xamaalanayso oo shaqaysanayso oo ganacsanaysaa la isbaray. Saa darteed isma diidana cibaadada iyo camalka iyo kasabku ma kala maarmaan. Intaa nusuusta qur-aankeed fadliga sadaqada iyo infaaqiya ka sheekaynaysaay waxay wada xambaarsan tahay. Dee qofku wuxuu sadaqaysanaya waa inuu shaqaystaa. Waxaan ku soo gelin oodan shaqaysanay saad u sadaqaysanba. Saa darteed fadliga sadaqada iyo nafaqaadka iyo khayrku bixintiisa iyo sadaqa jaariya iyo waqaf la sameeyo iyo masaajid la dhiso iyo agoon la kafaalo qaado, inta khayr sadaqa nooceeda laga sheekeeyey, waxaad u baahan tahay inaad shaqayso ood kasab la timaado. Sidaa marka laynoogu dhiirigeliyey baa si gaara culays iyo tuugsi inaad ku noolaato. Saddexda nooc ee tuugsigaaba waa tuugsi waa xaaraan. Tuugsiga culimmadu waa xaaraan iyo siyaarada loo yaqaano. Tuugsiga reer magaalkana waa xaaraan ee shaxaadka la dhaho. Shaxaadkuna waa tuugsi, siyaaradana waa tuugsi. Tuugsiga caadiga iyo taqiimaha masaakiinta iyo dadka kalena waa tuugsi. Saa darteed nabigu xadiidkii Qabiiso waa kii ku lahaa: Qabiisow, Su-aasha dadka aad tuugsateed wax weydiisatee shaxaad iyo siyaariya tuugsi waxaa doonay ku magacaawe, suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka cunana waa xaaraan cun. Markii saddex laga reebo, saddexdaa mid dan guud buu ahaa, labana duruuf wakhti kooban qabsatay ahaayeen. Nin dan guud buu ahaayoo nin dad is haysta oo inay isdilaan iyo dhiig ku daata ka baqay, xoolana isku haysta, suu u kala badbaadiyo yidhi xoolihii anaa bixin, isdaaya kala badbaada. Ninkaasi dadku inuu weydiiyo bixiyaan ay siiyaan xaq buu leeyahay. Baahi gaara ma ahane dadka in la kala badbaadiyo haddaan ninkaa la garab istaagin cid berri dad kala badbaadinoo xil qaadi male. Danta guud baa ku jirta. Labada kalena waa laba ninoo waxaysan jiray oo xoolihii dhaafeen oo saddex qof oo xigtadooda ah oo xogogaaluha ka markhaati fureen in baktigu u bannaan yahay. Shaxaadkan reer magaalka iyo ziyaarada wadaadku tuugsadi iyo tuugsigan xirfadda laga dhigtay oo kuwa ganacsiyala ay tuugsanayaan, kuwana markay dhintaan tuugsan jiray akawnadoodii malaayiintu ku jirta ma aha. Maxaa ka fiican? Nabigu wuxuu isbarbar dhigay laba arrimood: inaad shaqaysato iyo inaad dad wax weydiisato. Shaqo saddex tilmaamood leh baa ka fiican inaad dad wax weydiisato, ama ha laguu diido ama ha lagu siiyo. Shaqo aad u adag oo dhib badan oo rafaad iyo daal badan, dheef yar waxaa kaa soo gelaya wax aad u yar uu yahay, magac xumo leh, dadku aan lagu qadarinin oo qiimo badan ka lahayn. Hadday shaqada sidaasa dhib badan oo dheef yar oo magac xun iyo isu kaa qabsato dad inaad shaxaaddo, shaqadaa ka fiican buu yidhi. Wuxuu qofkiina nufaas qaato oo xaabo soo gurto oo xaabadii iibiyo oo uu isku baahidiisa ku daboolo baa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Shaqo faas la qaato, xaabo la soo guro, baadiye loo baxay oo tunka iyo dameer iyo la soo saaray, horta waa shaqo adag. Xaabo la guray oo la soo qaaday oo la iibiyey waxaa laga helana waa wax yar. Dadka dhexdoodana qofka xaabada guree suuqa xaaba ku iibiya waa shaqo dad badan ka faanaan. Shaqada laga faano ee dhibka badan ee dheefta yar buu nabigu wuxuu leeyahay baa khayrun ka khayr badan min an yas'ala annaas actaw aw manacuu. Dad inuu wax weydiisto oo gacan hoos dhigto, ama ha la siiya ama ha loo diidee, shaqadaa dhibka badan ee dheefta yar ee magac xumada leh baa ka khayr badan diin ahaan. Halkaa daba dad in la shaxaadoo la tuugsada la gaarsiiyey aan ku gabagabaya xadiid nabiga salaam. Markaad dadka wax weydiisanaysa wejiga baad siinaysaa. Qofka aakhara waxaa lagu ciqaabi wejigoo diiran oon hilib iyo harag lahayn oo lafa qayaxana inuu yimaado. Wuxuu iman doonaa buu nabigu qofka yowma alqiyaamati walaysa fii wajhi muscatu laxmin, in yar oo hilib ah iyo harag aan wejigiisu saarayn, wejigii uu dadka uu ku diirayay oo diiran buu aakhara iman doonaa. Marka la soo istaaga qiyaamada, kii tuugsan jiray nin walbaa garana wejiga diiran baa lagu garan. Taa macnaheedu maxay xambaarsan tahay? Duruuf adag u mar, shaqo adag gal, dhib badan u mar, dad baa dhibsanayo waa laga faanaa, dheg ha u dhigin, shaqayso intaad dadka dulsaar iyo culays ku noqon lahayd. Kasabkii baa la dhiiri gelinayaa. Taana waa inaad ogaato, kasabkaasi waa min aljihaadi fii sabiili illaahi haddaad aadaabtiisa ilaaliso. Nabi sal slam saxaabadu markay Madiine joogeen, dee Quraysh baa ku soo duulaysay oo dad colaad iyo dagaal iyo duulaan lagu hayay ahaayeen. Markii dagaalka la joogo, dee waxaa wax lagu qiimeeyaa dagaalku qofku wuxuu ka gooyo. Nabiga saxaabada maalin meel fadhiya, nin geedka la ego xooggiisa aad la yaabay baa soo maroo muslimiinta intuu salaamay buu dhaafay. Haddii askar iyo dagaal lagu jiro, nin xooggaale uu soo maro, yaa baasuukiya madfac u dhiiban baa la dhihi lahaa, soo maa? Saxaabada waxay alla ninkan xooggaa ku yaalla haddii jihaad fii sabiilillaahi lagu aadi lahaa qiimo badnaan lahaaya. Wuxuu nabigu uri maya, Hadduu u bax socdo shaqo iyo kasab naftiisa baahideeda inuu daboolo, ama ubad iyo ilmo ku xidhiira uu daboolo, ama waalid iyo dad dushiisa saaran inuu baahidooda daboolo, fahuwa fii sabiili illahi, jihaad buu ku jiraa buui. Jihaadkaad rabtaan kaa keliya ma ahee, kanba fii sabiili illaahi wey. Maxaa kaa dhimanu? Niyadda inaad wanaagsood ogaato kasabka xalaasha ah ajirna waa laga helaa, min aljihaadi fii sabiilillahi buuna ka mid yahay. Intee qaab buu nabigu haddaba u dhiirigeliyey in la shaqaysto oo la kasbado? Saa darteed buu subixii shaqooyinka ugu fiican ka lahaadda arooryadii uu ku daray nabigu. Wuxuu buurika liummatii fii bukuuriha, ummaddayda Ilaahay waxaa u barakeeyey ka lahaadda. Salaad subax haddaad tukato, seexasho meelmaba ahaaba, nin shaqaysanaya xilli uu seexda maaha. Xilligaas salaad subax tukata, habeenkii dee saabaleylka iyo soo jeedka badanna waa la isu diiday. Waxaa la yidhi horeyna u seexda, subaxiina kaloo risiqina raadsada. Habeenkii meelaha iyo waxyaabaha macnaha in lagu soo jeedayo, nabigu sooma dhihin salaada cishaha lama dhihin nahaa cani nawmi qablaha walxadiidi bacdaha. Salaada loo cisho kadib inaad seexato waa la diiday, oo waqtigan yar ee maqrib cisho haddaad seexato adoo daalan, cisho waa ku daayay iyo jamaacadii. Walxadiidi bacdaha, cishaha kadib in la cawayska badan nabigu waa diiday. Way haddaad caawa oo dhan soo jeedo, salaadii subax iyo salaatuleylkii aakhirkiina ciriiri bay kaa geli, subaxiina waa daalantaho hurdaa ku hayso, ma shaqa tegi kartid. Buurika liummatii fii bukuuriha, waagu markuu beriyo inaad ka lahaan rabaa, barqadii baan soo toosiyo subaxa kadib baan ku noqonoo ma fiicna. Kasabka iyo shaqada saa darteed ciddii wax baranaysay iyo ciddii shaqaynaysay ka lahaa baa la isfaray. Dadaalkaas in la sameeyo waa qodobka labaad ay tahay inaad ogaato. Qodobka saddexaad, kasabku markuu xalaal yahay ood wax xalaala ka shaqaynayso buu qiimo leeyahay. Mar haddaadan risiqii la qoray waxba ka bedelaynin, ogow Ilaahay cabsidiisu iyo khayrka iyo xalaasha raadinteedu waa marna waa waajib, marna waa asbaabta qofka Ilaahay ku anfaco. Asbaab Ilaahay risiqa ku furaa jira, maalinkii caloosha hooyadaad ku jirtay wixii la qorayna wax ka bedeli kara, laakiin dembi iyo macsi iyo xaaraan maaha. Saa darteed ba Ilaahay subxana wa taala in badan inagu yidhi kuluu min tayibaati maa kasabtum, waxaa shaqaysateen kiisa wanaagsan ee xalaasha ah cuna. Xadiis Jaabir iyo jamaaco saxaabada laga wariyeyna nabigu wuxuu ku yidhi ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruuxi annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Jibriil baa hadda qalbigayga ku soo tuuro ii sheegay inaan nafina dhimanaynin ilaahay ajashii cimrigeedii iyo risiqeediiba dhammaysato. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab, Ilaahay ka cabsada oo si xalaaloo nadiifo waxa ku raadiye. Xaaraan iyo khiyaano iyo been iyo isdabamaris iyo qashiga iyo waxyaabaha xaaraanta kugu soo gala, aakharana xisaab iyo cadaab bay leeyihiin, adduunkana dab iyo olol bay leeyihiin, reero duba iyo ubad fasaadoo xumaadana way leeyihiin. Bal aduu intaa taqiinay intii xaaraanta ka shaqaynaysay ubadkoodii iyo faracoodii akhri fiiri, inta badan 90% way wada fasaadeen, way wada xumaadeen, diin ahaanna waa u xumaadeen, dadannimo ahaanna waa u xumaadeen. Risiqaa kaad raadinaysood ajir ka helayso fii sabiilillaahi noqonaya, xalaasha raadiya weeye, xaaraantana iska ilaaliya. Saa darteed nabigu waa kii xaaraan iskaba daacade, midda madowgu ku jira xataa iska daa. Alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu, soo arbiciin kuma xadiid. Xalaashu way caddahay, xaaraanna waa caddahay. Xaaraan maba lagaa fila inaad aadee. Xadiidku wuxuu ka hadlay waxa mugdigu ku jira ee shubhadu ku jirtana iska daa. Maxaa yeelay Ilahay haddaad saa uga cabsato, Ilaahay baa kuu barakayn. Albaabo kalaa jiro risiqa inuu waasac noqda laga raadiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Maxaa ku xiga?
Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan filaynin baa Ilaahay ka arsaaqayo, albaabada uga fura. Kasab la dadaalay, niyaddana la wanaajiyey, Ilaahayna looga baqay, wax ka baraka badan ma jiro. Intaad heshaa Ilaahay kugu anficiyo ku qaboojin, reerkaaga iyo risiqaaga iyo ubadkaaga Ilaahay kuugu barakayn. Laakiin xaaraan meeshay soo gasho, ribadaba tusaale u qaado, aakhirka dhaqaala burbur iyo xoolo khasaaray iyo kicitaan sharikado kacay iyo dowlo laysu xaraashay ku dambaysaa. Dembigii aakharana waa kuu yaallaa. Nabigana alai slam marar qaarkood oo saxaabada uu jahaynayey, laba arrimood buu sheego hadday ku dadaalaan risiq waasac u noqonaya. Wuxuu uhi: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyattaqi illaaha walyasil raximah. Qofkii doonaya cimriga in loo dheereeyo, wax loogu daro, risiqana loo waasiciyo oo loo badiyo, Ilaahay cabsidiisa iyo qaraabo xidhiidhin labada ha isku daro. Qaraabada ha la xidhiidhiyo. Qaraabada ha la xidhiidhiyo maxay ka dhigan tahay? Dee xoolahan qaraabada ha laga xidhiidhiyo. Waalid baa jira, walaalaa jira, abtiya adeer baa jira, eediya habaryar baa jira, awowiya ayeeyaa jira, dad kaloo raxim oo kusoo mudan baa jira. Adoo dadaalkii iyo kasabkii habeen iyo maalin kasabkii raadinaya, xalaasha ordaya, Ilaahay ka cabsi aad xalaal raadiso ku dar. Ilaahay ka cabsi aynan cibaadaadkii kaa mashquulinin ku dar. Anuu xalaal baan raadiyaa, laakiin cibaadaadkii baan dayacaadee ma aha alla ka cabsi. Kasabka xalaalka raadi, waajibaadka iyo cibaadadana ilaali, waa cabsida Ilaahay. Raximka iyo qaraabadana xidhiidhi, xigtada iyo qaraabada, dadkooda tabaalaysan, dadkooda kuu baahan xidhiidhi, wanaaji. Waxaa laga yaabaa dadku inaad mararka qaarkood moodo qaraabadaad xidhiidhisay xoolihii jeebkaagaa badan keliya ma aha. Waxaad arkaysaa nin wax badan ma haysto, laakiin waxaa magaalada buuxa dadkii uu soo kaalmeeyey ee uu soo garab qabtay oo maanta hadduu liico u wada gurman. Waa hanti iyo kayd u yaalla oo haddii Ilaahayba ka maarmiyo oosan u baahaninna, Ilaahay baaba ka deeqay. Hadday duruufi ku timaadana, dad raasamaala oo badan oo waxtara iyo xigto gurmanaysa Ilaahay siinayaan. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Marar badan ba waxaa ku soo mari qof aadan garanayn, intuu ku garab istaago kule maalin baad i caawisay baa ku soo mari. Dadkii Ilaahay buu u dabcin, risiqiisana baahidiisa wuu dabooli. Malyuneer baa noqon laguma dhihin, laakiin malyuneer iyo daaro la dhisay waxaad u baahnayd ee ood intifaacsatay unbaa kaa raacay. Inta kale magacunbay kuu ahaayeene manfaco waa wixii kaa raacay. Haddaad manfacadiiba hesho si nadiif iyo xalaal iyo reerba iyo ubad barakaysanna ku dhammaysato, waxba kaama maqna. Saas darteed haddaad noqoto risiq ku anfaca, kugu fillaada, baahidaada daboola, dadaadan u baahanin, Ilaahay cabsidiisa iyo raximkoo la xidhiiriyo ogaada. Ninbaa wuxuu yidhi: dhowr jeer baan raadiyey dadkaan aqiina ee qaraaba xidhiiriska ku fiicnaayo, iyagaa dadkii ka soo hadhay, dad iyo hantiba iyagaa ka soo hadhay. Kii kale aan shilin bixin jirnay baaba, xoolihiina baabee, maantana ciduu Martin ma jiro. Hadduu isbitaal gala cid booqan ma leh. Dad baa jira isbitaallo gala goor la bixiyeyna aan ogeyn, oy dad intay yimaadaan oy soo maraan meesha kaasheerka iyo lacagta lagaga leeyahay, markuu yimaado la dhihi dad baa yimid oo bixiyey. Waa hanti kaydoo daduu soo maalgashaday ay u joogaan wey. Saas darteed falyattaqi illaaha walyasil raxima baa lagu badiyaaye, macsiyada Ilaahay laguma raadiyo. Saas darteed ogow cabsida Ilaahay. Qodobka kale laga rabo qofka muslimkaa inuu ogaado intuu suuqa iyo kasabka ku jiro, Noloshu waa labo, midna waa midda hadda joogta, midna waa ta ka dambayso zaad iyo sahay loo qaato. Tan inayna kaa mashquulinin midda dambe ee labadaba isku wada ogow. Ilaah muslimiinta muxuu ku ammaanay? Guryahay iska fadhiyaan iyo masaajidday fadhiyaan keliya kuma ammaanin, suuqay u go'eenna kuma ammaanin, suuqa iyo masaajidkiibay isku wadaan buu ku ammaanay. Fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Ilaahay gelin horiya gelin damba masaajida waxaa camira, ugu tukada, ugu tasbiixsada, dikrigiisa ku xusa rag ganacsata ah suuqa jooga, laakiin suuqa iyo maalkay ka shaqaynayeen aan kaga mashquulin masaajidka imaanshihiisa, sakada bixinteeda iyo dikriga Ilaahay. Suuqa markay joogaan dikriga Ilaahay kama mashquulaan, xaqa maalka waajibka kuwa gudashadiisiiyo la socodkiisana kagama mashquulaano, xooluhu kama celceliyaan, masaajidii iyo cibaadaadkii tegistoodana xooluhu kama mashquuliyaan. Saasaa la rabaa inaad noqoto adoo shaqaysanaya salaadii iyo masaajidii iyo jamaacadii inaad ka warqabtood ku xidhnaato. Adoo shaqaynaya meesha aad ka shaqaynaysa dikrigii Ilaahay inaadan halmaamin. Haddaad dukaan fadhido daqiiqad kasta macaamiil iyo kastan baa kula jooga. Intaad dukaanka fadhina hadda imisaa telefoon la daawadaa oo ama siyaasadaad dhegaysataa ama akhridaa ama waxyaabaha anjaacaya iska yaacaya ama wax khayr aad dhegaysataa. Meel kastoo joogto waqti badan waad haysaa. Waxaa jira adoo shaqadii ku jira dikriya tasbiix carabkaagu kuwa heesaya, heesuu xiiseeya uu heesayaa. Adiga subxaan Allahi bixamdi subxaan Allahi alcadiim inaad dhahda maxaa kuu diiday? Gaadhigaad wadaa, shaqadaad usii socotaa ama ka soo socotaa, afkaagu dikriga iyo salliga nabiga sal slam inuu akhriyo wuxuu diidayaa jira. Waa waafajintii iyo inay kugu weyn tahay weeye maahane. Markaan gawaarida wadno, gaariga wadisiisa markaad ku cajisto maxaad samaysaa? Telefoon baad dirtaa, askartaad ka cabsataa ama bluetoothkaad daarataa ama samaacaddaad keligaa haddaad tahay oon lagula soconin furtaa ama kii dhegtaad gashataa. Qaybo badan oo telefoonnada aan ku hadalla ah markaan gawaarida wadno, baahi telefoonka loo qabo ma keentee, waxaad qabataad weyda iyo cajis, waxaad qabataad weyda waa cajis. Markaasaad maxaad samaysaa? Telefoon dir. Markaad firaabaabaga muddo noqoto dee ninkii shaydaankaa dikriga xasuusata ma rabee, hebel baad la hadashid buu leeyahay, hebel baad la hadashid. Laakiin hadda xafiiskaaga haddaad 10 daqiiqo u socoto, markaa guriga ka baxday iyo 10-kaa daqiiqo imise qul huwallaad akhrin kartaa? 10 qul huwalla qofka akhriya nabiga waxaa ka sugan bana Allaahu lahu beytan fi ljannati, jannada guri looga dhisaya. Imise guryaha jannada ka gadan kartaa? 10-ka qul huwalla waa imise daqiiqo? 2 daqiiqo ma dhanta? 2 daqiiqaba ka dhig, aan badbadinna, hal daqiiqa ku filan. 5 jeer baad dhamayn kartaa, 5 guri baad dhisan kartaa. Laakiin waafajintu waa cabsidii Ilaahay iyo laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ma ganacsadaan lama dhihin, waa dad ganacsada, wax iibiye, wax soo iibsada, suuqa taagan, laakiin dad dikri Ilaahay xasuusan, dikrigaasuu iska akhrisanayaa. Xaalkan aad ka baxday xaafadaada cishaa markaan tukano, waxaa laga yaabaa 7 daqiiqo inaad sii socoto 5 daqiiqo. Imisaad subxaan Allahi bixamdihi subxaan Allahi alcadiim dhihi kartaa? Kalimataani khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani araxmaan. Miisaanka waa culustay, Allana waa jecelyahay, carabkana waa ku fududahay. Marka tawfiiqda iyo iimaanka qalbiga ku jira iyo xasuus baa inaga baqane, ilaa man raximahu llahu. Waqti malihi, xafiis baad fadhidaa, kaasheer baad tahay, meel baad iska fadhidaa, Dhowrkii daqiiqa qof baa ku soo maraya meeshu hadday busy tahay, saacad saacad go-an maahan, saacadaad cabbaan iska fadhiyaan cidlaba ku iman oo chatting ku jirtaa telefoon. Baalkan chattingka jinnimo dhammaada miya? Gacmuhu ma daalaan. Bal waqtiga intaad maalinkii waxaad samaysaa intaad chatting iyo gashay intaad xisaabto 30% ka mid ah bal dikriga tasbiix geli. Kasabka iyo maalka aad ku jirtaa Ilaahay barakayn, dikrigaasaa lagu barakayn. Laga yaabo inaad dembi iyo macsiya xoolaha ay khasabab ugu noqoto, cuquubo inay soo degto, inaad ku mashquusho. Saas darteed waa inaad ogaato dikriga Ilahay inaadan ka mashquulin. Qodobka kale xigay tahay qofka muslimkaa laga doonayo inuu ilaaliyo markaad shaqo iyo ganacsi iyo suuq ku jirto, keligaa islama ganacsanaysid, dad baa waxa isweydaarsanaysaan, waxbaad ka gadi, waxbaa lagaa gadi, dad baa heshiisya idin dhex marayaan, dad bay xuquuq idin dhex maraysaa. Xuquuqda dadka ha la ilaaliyo, xuquuqda dadka xifdina ha loo ilaaliyo oo sidii sharcigu faray ha la sameeyo, qoraalkii, caddaynteedii, markhaatigeedii ha loo yeelo. Hadhow xuquuqda dadka bixintooda iyo wixii dadka ganacsiyada lagula heshiiyey ilaalintiisana ha laga shaqeeyo. Dadka gawaadhi baad ka gadaan, guryaad ka gadaan, dhulal baad ka gadaan, badeecad kalaad ka gadaan, khidmad baad ka gadaan. Khidmaddaa waardiya ha noqoto, nadaafad ha noqoto, koronto ha noqoto, biyo ha noqoto, internet ha noqoto, service iyo khidmad baad ka iibisaan. Marna hanti iyo maal la taaban karaad ka iibisaan. Ammaanaad baa isu dhiibataan, deymaad isku yeelataan, xuquuq dad baad haysaan. Xuquuqdaa dadka inaad mabda' ka dhigata ilaalinteedu waxa Ilaahay maalka ku barakeeyey risiqay ka mid tahay. Nabigu alay sl slam waa ki yidhi: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allahu calayh. Qofkii xoolaha dadka qaada iyo xuquuqda dadka isagoo ayna kuba jirin xoolaha ilaali iyo xuquuqdaa iska gudo ilaali aan lahayn, Ilahay baa ka baabi'inaya. Qofkii xoolaha iyo xuquuqda dadka dhex maraan, xaggiisa soo maraan, isagoo ku dadaalaya oo ku hamiyaya o ku weyntahay ilaalinteeda iyo dadka xuquuqdoodii lagu ilaaliyana, Ilaahay baa ugu kaalmaynaya gudisteeda. Mashaariic baad ku wada jirtaan, dad baad ka gadaysaan. Hadday hamiga iyo ku talagalkaagu ammaane iyo inaad ilaaliso xuquuqda dadka, xaqooda iska ilaaliso, waxaad kula heshiisay iyo axdigiina fulisa dadaalkaagu yahay, Ilaahay baa kuugu kaalmayn, garabna kuugu noqon inay kuu fududaato hawshii kaa fusho. Maalna waad ka heli, magacna waad ka heli, dimadaada iyo qoortaadana beri bay ku noqon. Haddiise marka horeba kuwan ka urursoo qubiya qacoo laba isu weydaari ay kaa tahay, Ilaahay baa xoolihii ku fashilinaya oo kugu goynaya. Maalinka dambe wuu baxsaday iyo xooluu la carara iyo maxkamadaa loo haystaa iyo xaajiya garbaa loo fadhiyaa iyo qaan iyo dayn iyo carar iyo magaxumo, suuqa waad ka bixi. Suuq dad badan baa u ilaaliya suuqa si ugu jiro wixii uu ballan qaaday iyo wax fiican dadka inuu siiyo. Haddii uu ku daro arrintaas Ilaahay dartii iyo cabsidiina inay ka ahaato, ajirna waa ka heli, Ilaahay camalkuu barakayn. Saa darteed adduunka caalamka maxaa hadda lagu tartamaa? Sharikaduhu magac inay sameeyaan, waxbarashadu magac inay samayso, ganacsigu magac inuu sameeyo, inuu wax fiican gado, ballamaha inuu ilaaliyo, dadkii kastamkiiyo inuu qanciyo, wuxuu ballan qaaday uu ka soo baxo. Gaal iyo muslim waa loo tartamay. Adigoo muslim oo masaajka jooga inay qayla kaa soo yeedhin. Haddaad dadkii xoolihii iyo borojektiyadan aad wadaan aad ka gadaysaan, aad gelayaane, sheerarka ka qabanaysaan, ee shirkadahu aasaasaysaan, haddaad tihi yuriidu adaa'aha, xaqa waajibka sidiisii lagu guto, adda allaahu canhu, Ilahay baa ka gudaya, u fududaynaya, culaysyada u fududaynaya, inuu si fiican ugu dhammaadana garab ugu noqonaya. Haddiise ay tahay afartan isdaba mari oo laba qalin iyo laba madow iyo laba cad iyo laba kale isugu dhufo, atlafahu allaahu calayh, adigana suuqaad ka bixinte. Hor cun maxaa la yidhi? Dibi cun bay u daranta.
Markii mashruucii kugu fashilmo, deen lagu wada qabsado, tuug khaa'ina aad noqoto, xaggeed ganacsiga suuqii ka macaashka ka soo geli mar dambe? Kuwaan ilaah iyo aakhara rumaysnayn baa intaa ka baqa. Adiga intaa waxaa kuu dheer aakhare xisaabaad rumaysanta, oo xuquuqda dadka adduunyadii lagaa waayo aakharay kaa go'an tahay, salaadaaday ka go'an tahay, soonkaagay ka go'an tahay, sakadiiyo sadaqadaaday ka go'an tahay, godka qabrigay kugu sugi. Ninkii hal mara ah khiyaamay, nabigu muxuu yidhi markii la aasay? Alla waa shahiid, waa meel jihaad ay ahayd, waxbuu xaday. Wuxuu yidhi nabigu bustihii u xaday iyo go'ii u xaday oo naar ah ku horaysa qabriga ninkaa shahiid shahiid leeyihiin. Ninkii daynta lagu lahaa isagoo ku tukan raba, dayn baa lagu leeyahay, lagu yiri, wuxuu yidhi daynta wax lagu bixiye ma ka tegey? Waxaa la yidhi maya, kuma tukanaya, buu ku tukada buu yidhi. Abu Qataada nin la yidhahdo saxaabi wuxuu yidhi anaa bixin deyntaas. Wuxuu ku tukaday nabigu. Saacada kadib bay nabiga Abaa Qataada jidka iskaga hor yimaadeen. Dhab buu sii, wuxuu yidhi deyntii ma bixisay? Hadda waa kasoo dareernee, deyntaad hadda damaanad qaaday haddaan kasoo dareernay, warkaa warmee hal ma bixisay xoolihii? Maalinkii labaad bay iska hor yimaadeen. Wuxuu yidhi waraa Abu Qataada ma bixisay? Markaasuu yidhi haa, waan bixiyey, haddaan soo bixiyey. Alaana baradat calayhi jaldatuhu, yidhi, haraggiisa dabkii gubayey hadduu ka qaboobay, markaad bixisay uu ka qaboobay. Waa dayn lagu lahaa. Adigoo aakharo rumaysan oo qabrigii rumaysan oo su-aashaa rumaysan, kii magaca adduunka raadinayey baaba dadaalayee dadka xuquuqdooda iska ilaaliya. Haddaad dadka xuquuqdooda ilaalin weydo oo meermeerisa, dadka qaar baa mushkilad haysataa. Xuquuqdii waa qirsan yahay, rabitaankiina wuu bixiya wuu hayaa, xoolihiina wuu hayaa, laakiin bixintii baa ku adag. Wuu ku ballamin, lacagtiina wuu diyaarin, ama khaanadda ama khasnaday ku jirtaa. Markaad timaadda ma bixin karo, iyo berri ugu soo noquu ku dhihi, berri iga dhig, ama xoolihii buu intuu gacanta geliyoo kala reebo, ma wada bixin karo. Markaad ku adkayso buu ku dhihi qayb baan ku sii haday. Waxbaa ku dhegan, naf iyo shaydaan baa ku dhegan, bixintii baa ku adag. Suusaa ugu warwareejinaya dadka. Qofkaasoo kale sharcigu wuxuu baneeyey in la caayo oo la dacaayadeeyo oo la xanto, waa xalaal. Dadku saa ku sameeyey. In la xidho oo la garaacana waa xalaal. In dowlad ay qabato oy ganaaxdana waa xalaal. Layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatahu nabigu qofka isagoo heli kara xuquuqdii dadka meermeeriya, warwareejiya, in la ciqaabana way bannaan tahay, cirdiga sharaftiisa in la caayana way bannaan tahay. Adduunkii weeye, aakharana waa ku dambaysa. Oo wuxuu yihi matlu lghaniyi dulmun, qofka waxaystee dadka meermeerinaya dulmi weeye, dembigii iyo cuqubadii dulmigu leh. Saas darteed xuquuqda dadka ilaaliyo. Tusaalehaan guri baad dhisaysaa, mid baad kashayminta ka qaadatay, mid baad bir ka qaadatay, mid baad ciid ka qaadatay, mid baad dhagax ka qaadatay, mid baad dalab kale ka qaadatay, mid baa kuu xamaalaya oo kuu shaqaynaya. Dadka xuquuqdooda ilaali kow. Kuwaad wax ka gaday oo lacag ka qaaday oo wax kaa sugaya, iyagana xuquuqdooda ilaali. Dadka xuquuqdooda ilaali. Ilaahay baa garab kuu noqon, Ilaahay baa ku garab istaagi, Ilaahay baa kuu fududayn, Ilaahay baa kurbada kaa qaadi. Taasna waa qadiyadda kale laga doonayo dadkeena ganacsatada inaan ilaalino. Waxaa kusoo gabar warka wayla dheeraadaan u malaynaya. Waxaa la yidhi hadalku ducalaan buu tarmaa. Intaa hadda hadishid maba islahayn. Run iyo ammaanaha lagu dadaalo. Haddii suuqa la ganacsanayo, ammaanadana ku dadaalo, runtana ku dadaala, beenta ka daaya suuqa. Alaabtan feeg aad gadaysaan, magacayna lahayn ku qoraysaan, cunto iyo daawo waqtigeedii dhammaaday iyo cabitaan aad ka fujinaysaan, magacaan shirkadaha badeecad ayna lahayn ee beenteed ku dhejinaysaan, waxaan beenta ee la gadayo, naqshadaha guryaha ee cabir aan run ahayn dadka laga gadayo, meelin cabir sawir aan jirin loo dirayo. Ilaahay intaa ka cabsataan dadka beenta ka daaya. Ganacsata waxa nabigu wuxuu sheegay wax ugu badan ay naar ku galaanna waa been iyo khiyaano. Waxa ugu badan ee darajo sare aad ku gaari karta aakharana Waa run iyo ammaano. Haddaad ganacsado tahay ood ammaanadana ku dadaasho, runtana ku dadaasho, darajada muslimiinta ugu sarraysa jannadaad geli. Oo nabig wuxuu yidhi sal attaajir almuslim alamiin assaduuq, qofka ganacsadaha ee muslimka ah ee aaminka ee runsheegga ah, maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu la darajo yahay, kuwaasuu la soconaya. Ummadda nabigaa ugu sarreeya darajo, sidiiqaa ku xiga, shahiid baa ku xiga, kuwaasuu la darajo noqonaya. Isagoo ganacsanaya oo xamaalanaya oo faa'iidaya oo ribx saaranaya uu run iyo ammaano ku dadaalay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay. Oo darajo muxuu ku helay? Alsaduuq alamiin. Waa ganacsadaha muslimka ee runta sheega, aaminkana ah. Ganacsiga haddaad moodo been baa wax lacag lagu sameeyaa ama musuq maasuq baa lacag lagu sameeyaa, haddaad moodo, mabdi'i diin ahaan ee qadarka ilaahayna waa kaa maqan yahay, aakhara iyo arag xasuusteedii alla ka cabsigiina waa kaa maqan yahay. Dee waxay muslimnimadu gaalka ganacsanaya maxaad kaga duwantahay? Maxay muslimnimadii tartay hadday iimaankii qadarkiina ay ku halmaansiisay, aakhara iyo xisaabtankii iyo janno iyo naarna aad ilowday? Adiga ganacsanaya iyo midaan ilaah iyo aakhara rumaysan oo ganacsanaya maxaad ku kala duwantihiin? Waxba kuma kala duwaneen. Muslimnimadu iyo mu'minnimadu, iimaanka bilyowmi alaakhiri wa bilqadari aada rumaysnayd, waa inay ka muuqato salaadaada, soonkaada, shaqadaada iyo ganacsigaaga waa inay ka muuqato. Xidhiidhkaaga iyo dariskaaga iyo dadadhaqankaaga waa inay ka muuqato. Islaamku wax sida kaniisadda maalin lagu soo dhadhawaaqa ma aheen, waa wax dhaqanka qofka guda iyo dibad iyo guri iyo bannaanba ay ka muuqata laga doonayo. Haddaad salaada safka hore fadhido, been iyo khiyaano iyo musuq maasuqan iyo been iyo xisaab khiyaano ku shaqaysato, salaadan see Ilaahay kaaga aqbali? Ilaahay salaadan see kaaga aqbali? Mise ninkii Soomaalida ahaa baa duulaan buu ahaa baa la yidhi, oo qabiilkoodu reer kale ku duulayeen, ee soo laayaan oo geel ka soo dhacaan bay rabaan. Salaaddii baa soo gasho, markaasuu salaaddii istaagay. Markaasuu waxay war muslim baa duulaan ku tahay iyo dhiiggii iyo xoolihii, salaadaa tukan maxay tahay? Wuxuu yidhi rag baan coloobin, rabbi maana coloobin. Rag baan ishaynaaye, rabbi maana coloobin. Dembi weyn inaad ku jirtaay aakhirka dembigu hadduu bato, salaadaadu wax u dhibi oo soonkaagu wax u dhibi oo caqiidada iimaankaagu wax u dhibi. Marka dambe wuxuu gaadhsiin dhimashada in khaatumada lagu seejiyo. Khaatuma xumada waxaa keena waa dunuubta iyo macaasida. Khaatumada wanaagsan waxa keenana waa daacada iyo toosnaanta iyo taqwada alla ka cabsiga. Saddex suuqa ganacsigaad ku jirtaan, haddii aad run sheegta nabigu waa sheegay, aamin noqoto. Haddaad labadaas samayn weydana, mar kale nabigu waa sheegay, wuxuu yihi inna tujaara humul fujaar, ganacsatadu faajiriinta ummaddu iyaga wey. Saxaabada rasuulka u kaadi u kaadi, awlaysa qad axalla Allahu lbayc? Ilahay soo beec iyo ganacsiga xalaal kama dhigin oo xalaal loo beclin? Markaasuu yihi haa, walaakinahum yaquuluuna fayakdibuuna. Waxbay dadka u sheegayaan, markaasay been u sheegayaan. Alaabtan miyaad taqaan? Xayeysiiyada ma dhegeysateen? Markii badeecadiya ganacsiyada la xayeysiinayo, bal idinku waxaad soo raadisaan ganacsi la xayeysiiyey oo xayeysiiskan uu run yahay, wada run yahay. Bal nin walba berri tijaabiyo hoteel, dukaan, makhaayad lagu xayeysiiyey tag, guri lagu xayeysiiyey tag, wixii la sheegayey iyo waxa runtii ee yaallana isbarbar dhig. Qolyaha xayeysiiye been mooye runba keliyaba ma yaqaanaan. Wax aan jirin baa dadka loo sheegaa. Qofku wixii uu rumaysan uu iman, been baa laga iibiyey. Saas darteed ganacsigeenna yuusan been iyo khiyaano ku salaysnaana. Nin dhintay oo naqiin, Allah u naxariistee, oo aan xerta minhaajka wada ahaan jiray, intaan ka aqaynin daaco badan oo daacad ahoo dikri iyo cibaado badan buu ahaa.
Ilaa markii ugu dambeysay 2013-kii 14, 15-kii buu dhintay. Neef geeluu suuq geeyey uu geedkan leego hilibkiisa la yaabay, laakiin hasha waa candhool. Hashii baa laga baayacay oo qiimo fiican baa loo gaadhay. Ninkii ka gadanayay baa u yiri, hebelow, wuxuu niyow hasha qiimahan leh ee hilibkan leh ciyaar nin kale kuma gadee, ceebtaad ku gadaysa ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yidhi, ikhwaan iga daa. Mayniyow ii sheeg. Ikhwaan, hasha waa candhool buu yidhi. Hasha waa candhool. Qiimihii baa hoos looga dhigay, waa laga gatay. Markuu guriga ku soo noqday bay islaantiisa ku qayliday, waxaa fiiri saa maxaad u yeeshay? Wuxuu yidhi, xaaraan ma cuni kara, idaa. Saa darteed man qashanaa falaysa beeca ilahay. Nabigu wuxuu yidhi, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika fii baycihima, wain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu baycihima. Labada waxaa kala ganacsatay ilaah beecooda waa u barakaynayaa hadday run sheegaan, wixii jirana isu sheegaan oon isu qarinin. Hadday been sheegaan oo isu qariyaanna beec bilaa baraka ah buu noqon, shilinkaa meeshuu galay wuu gubi. Carruur baan ka cabaadaynaa, rag badan baa ka cabaadaya, carruur baa xumaatay, caaq bay noqdeen, islaantii baa dhuuntii ugu dhegan. Dee reer adiguba dab iyo xaaraan aad siinayso baad rabtaa, ilaahu xaaraan baan siinay ii hagaaji reerka, magarba ilaahu kaa cabsan maayo, gurigaygana xaaraan baan ku dhisay, xaaraanna waan ku quudin, ilaahu ubadka ii hagaajiya reerkaa, magarba ilahay aad ku yeelato. Sida ninkeena arooska dhiganaya ee reer aas-aasaya, xaaraan iyo dembina ku aas-aasaya, ilaahu reerka ii barake, ubad fiicanna iga sii weli. Adiga albaabkii dembi baad ku furtaye, ilaahu waan ku caasin ey cisee, ilaahay wuu yeeli karaa, waxbana kuma aha, laakiin gar ma aha, gar ma aha. Marka ilaahu guriga dembi iyo xaaraan baan quudin, adiguna reer iyo ubad xalaala iiga dhig, cuquubadeeda waa dhadhamin. Xoolahana beri haddaad dhimato kob shaaha lagaa daba keeni maayo, dhididkiina waa kugu dhacay, dembigiina waa ku aakharo, dheefna ka heli maysa, carruurtuna waa caaq bay kugu noqon. Reer degan oo biilkooda haysta oo iska qabow iyo ubad baari iyo yaa fiican, guryo iyo daaro gudaha dabka horayo ayaabaa fiican, aakharana dembigeedii kuu dheeriya. Saa darteed runta aan ku dadaalno, xoolaheen Ilahi waa inoo barakaynaya. Waa idinku dheereeya, raalli ahaada, intaasaan kelimadeeda ku daynayaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasalam.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Su-aalooyin badan baa meesha yaallo. Su-aasha ugu horeyso.
Kuwa furiinka ka reeb, kuwa ragga naga isfuraya ka reeb.
Khalaas, qolihii soo qoray hadda way bartaa sheekh way fududahay.
Naftay noo keenay kuwaas.
Way furiin bay ma soo qoray nasiib wanaag ilaa hadda. Su-aasha koowaad waxay leedahay, Fuliza xukunkeeda muxuu yahay?
Alxamdulilah, dee aad uma kala aqaanee, Safaricom labay bixisaa khidmadood: kaarka la gato iyo lacagta overdraftiga lagu sameeyo. Soo labadaa maa? Lacagtu markay kugu yartahay ood lacag deyna qaadato, Fulizaadu waa tee? Inta kaarka
Aniga kuguma dhaamo macalasaf.
Overdraftiga miyaa? Ta kalena maxaa la dhihi jiray? Okoa Jahazina maxay tahay?
Waa lacag lagu siinayo M-Pesa bay ku siini, daily charge ay leedahay. Maalin kasta in yar ay kugu jira ilaa Laakiin way kordhin.
Waa deyn. Waa deyn lagu siiyey oo dulsaar wadata. Soo intaa maaha? Deyn baa lagu siiyey, ama M-Pesa ha ku siiso ama banki ha ku siiyo ama qof shaksi ha ku siiyee, lacag baan ku siiyey, intaad soo celinaysana maalin walba dulsaar baa kugu socota. Waa interest, clear interest ee ribo weeye. Tan kalena maxay ahayd? Okoa Jahazina maxay tahay? Haa, taa kaarka ahee, taa dhib ma laha, lacag laguma siininee service baa lagaa gaday ka qaalisan kii tooska ahaa. Adig keligaana maaha waxa kaarka laga gaday, dealerska kaarka 100-ka Safaricom 100 bay ku siisaa. Kaararka.
Markaan magaalada joogno, dadka ka gata ee tuulooyinka jooga kaarka 100-ka ama 100 bay gadaan.
Haa, taas meesha
Kuwa bannaanka ah tuulooyinka marka loo baxo kor.
Haddaa M-Pesa ka gadato waa 100 shilin, boqolkaaga
May kuwa dukaamada ku haya.
Ayagana 100 shilin lagaa gadaa, boqolkaaga saxa lagu siinaya.
Kuwa bannaanka tuulooyinka degmooyinka yaryarkaa waxbay saartaan.
Haa, ruuxa.
Waayo magaaladuu ka keenay lacag buu geliyey, wuu sii gadayaa 100-kii hadduu 100 ku sii gado.
Taas moo sheekh ninka wuxuu sheegay.
May, taa waan gartay. Waxaan rabaa inaan idhaha taa ma bannaana, laakiin tan kaarkiihi waa bannaan tahay, sababtoo lacag maadan gadan, lacagtaadaba jeeb ku haysto, lacag ma raadinaysa moogta. Service baad gadatay, telefoonada service qiimihiisu intaa yahay baad gadatay.
Laakiin waa heli kartaa isagoo 100 shilin.
May, inaad heli kartana waa qadiyad. Adigu suuqa laba arrimood haddaad gadatoo kala qaalisan waad samayn kartaa. Tan kaadhku lacag maaha wax lagu siiyey, service baa lagaa gaday ka qaalisan midka kale, sida looga gaday mid ka jaban midka kale. Ninka dhiilaaga ah tii tu ka jaban baa laga gaday, kaar 193 laga gaday, soo maa? Wax 100 u dhigma baa isaga 93 laga siiyey. Waa badeecad waxaa la gadanaya telecommunicationka, biyaha, korontada, waxyaabahan itimeka oo dhan waa service waxaa la gatay ee lacag lama qaadanin. Haddaad lacag qaadan lahayd ka badanna celin lahayd, ribay noqon lahayd. Laakiin haddaad service gadanayso kala qaalisan way bannaantahay. Su'aashaada kale.
Sheekh, su-aasha weli waxba kusii jira.
Tan kaarka qofkan muxuu gatay?
Arrintaa horta waa aan kuu sharaxo. Kaarka horta dhib baa ku haystaa, adiga lacagna ma haysatid, kaarna ma haysatid. Safaricom way ku gaadaysaa, waxay ku gaadaysaa dadka lacag la'aanta ee kaarka rabay ku gaadaysaa. Marka waxay ku dhahaysaa haddaad kaash ku gadato 100-ka shilin waa lagu siinaya, laakiin deen hadday ku siinayso 95 bay ku siinaysaa, shan bay kaa macaashaysaa, shantay kaa reebanaysaa. Marka meeshaasay ku kala duwan yihiin.
Waxay deynta iga gaday markay kaash deyn ii siinaysaa lacag bay saaratay. Markay kaar iga gadaysana deyn ka qaalisan tii kaashka ahayd iga gaday. Saas darteed kaash iyo deyn kala qaalisan tan lifeka ayay bannaan tahay. Haddaad telefoonkan kaash ii siinaysana waa 1000 shilin, haddaad deyn ii gadaysana waa 1,200, way bannaan tahay. Waayo telefoon baan gatay, lacag layma siinin. Tanna service baan gatay ee lacag layma siinin. Oo markaan kaa gadanayo anigaaba laga yaabaa jeebka lacag inay iigu jirto, laakiin de meelahan igama dhowo meelaan kaar ka gato. Bannaanka jid baan taagnaya highway, jeebkana 100,000 baa iigu jirta, airtimekana waa iga dhammaaday, soo maa? Lacag waan haystaa, nin lacag raadinaya mihi, laakiin service baan raadinayaa. Airtimekuna shirkadani airtime bay kiraysatay. Timekaa lineka waxaa mara calliska iyo codadkaa mara. Kii ay kiraysatay bay sakana iyo daqiiqada dadka ka iibinaysaa. Waxaa la gadaya marka waa service ee lacag la isa siinaya maaha. Haddii lacag lagu siinayo lacagna la saaranayo waa interest. Serviceka hadduu dayn iyo kaash kala qaalisan yahayna, sida waxyaabaha physicalka, materialka ee service kaash iyo dayn kala qaalisan buu la mid yahay. Ka soco.
Baabuurtana saasoo kale waa iyadana waa diyaar.
Dhib male wixii kaashka, laakiin intaydan kala tegin waa inaad mid ku heshiisaan, ama kaash ama deyn ku heshiisaan.
Baabuurtana waxay ku dhahay bukaasho.
Inta kale waa gorgoro, gorgorta baad ku jirtaa, waxba aad gadan.
Baabuurta haddaad ka qaadanayso nimanka hindiga ayagana saasoo kale waa.
Dhib ma laha, way bannaan tahay haddaad mid ku heshiisaan oodan wax idinkoon heshiinna aada kala tegin, waa la ogol yahay, dhib ma laha.
Su-aasha labaad waxay leedahay: qof aan ogahay xoolihiisa inay xaaraam yihiin deyn ma ka qaadan karaa? Tusaale, qof corruption lacagta ku soo gashay ama soo xaday. Qofkaasi su-aal taas dabagashay wuxuu leeyahay: qofkii asaga ahaa partnership ma la geli karaa oo ma wada shaqaysan karnaa?
Bismillaah. Dadka xaaraanta ka shaqaysta ama xoolahooda xaaraanta yihiin waa laba qaybood. Xaaraan la soo dhacay oo qof laga soo dhacay iyo la yaqaan. Lacagtan uu hebel ka soo xoogay, meel buu ka soo xaday. Xoolahaasi Iyaga laftoodii haddaad ogtahay inay yihiin, qofkaa lagulama macaamili karo, waayo maba leh. Xoole uu leeyahay maba geel buu soo dhacay, loo buu soo dhacay, ari buu soo dhacay, baabuur buu soo boobay, xooluu soo bililiqaystay. Xoolahan weli dadkii lahaabaa leh, isagu maba wareejin karo, milkigiisana ma soo gelinba. Taasi waa qaybtaas. Qaybta labaad, hadday xoolahan ku soo galeen qaabaan sharcigu bannaynin, qofkii bixiyeyna raalli ku ahaa, ganacsi aan ansixin weeye. Qof baa laaluush loo soo siiyey weeye. Laaluushka qofkan la siiyey, xoolahan qofkii lahaa oo raalli ka ah baa siiyey, laakiin siduu ku siiyey si sharcigu ogol yahay ma aha. Waxaa la yidhahdaa xoolaha kugu soo galay kasabka faasidka ah iyo xoolo aad dhacday oo milki kale ku jiro oosan qofkii raalli ka ahayn. Waxaa ka mid a xoolo badan baa ka mid a xoolaha qaadka iyo tubaakada iyo waxyaabaha laga shaqeeyaa ka mid a. Waxaa ka mid a xoolahan sixirka iyo kitaabdayga iyo faalalowga laga shaqeeyaa ka mid a. Waxaa ka mid a xoolaha dhilooyinka, naagta dhilada xoolahay qaadatee la siiyey baa ka mid a. Ninkan lacagta ku siiyey isagoo raalli uu siiyey, laakiin waxa uu ka gatay wax xalaala maaha, beeca saxaya maaha. Hadday xoolahani qofkan heshiis khaldan ku soo galeen, waa xoolo xaaraana. Laakiin kuwii hore way ka duwan yihiinoo hal wax bay kaga duwan yihiin. Halirtirab xoolaha in la celiyo oo qofkii uu maanta toobad keeno, xoolihii maxaa lagu samayn? Nin baa naag la heshiiyey, caawi la tuntay, xoolay ka qaadatay, subaxii bay rabtaa inay toobad keento. Ilahay toobadu way furan tahay, way toobad keeni kartaa, ilaahay way ugu soo noqon kartaa, laakiin xoolihii ma ninkii bay u celin oo ninkii lacagtii iyo tumashadii maa la isugu daray, lacagtii iyo tumashadii maa la isugu daray. Halkaas waxaa imanaya dee khilaafka culimadu. Qolo tiraada waa loo celin iyo qolo tiraada may, xoolaha uu isagoo raalli kuwa dembi iyo macsiya ku bixiyey kiina ma qaadan karo, kiina loo celin maaye, dad baahan iyo dan guud baa lagu bixin. Dad baahan oo ninkan xaaraantii iyo xoolihii baan kugu isugu daraynaa la dhihi maayo, isagaa bixiyey isagoo raalli kuu isdhaafiyey, meel saxa kuma bixinin, meel saxaan keenayna. Xoolaha saas oo kaleeta ah ee cuquudda heshiisya faasidka ah, beec ribo oon bannaanayn, beec drugs laga ganacsanayo, laaluushkiya ku yimaada. Hal arrin baad ilaan culimo badan baa idin soo martay, idin soo mari doonta, kuwo badan baad cod iyo internet iyo fataawo dhegaysan doontaan. Hal wax inaad fahantaan weeyo khilaafka aad arki doontaan bays u ah xaaraantu. Heshiiska saas waxyaabaa kugu soo galay, xaaraannimadu ma xoolaha laftooda mise waa adiga qoortaada wax saaran oo qadar xaaraan ah ku dul saaran? 1 milyan baad qaadatay, ma xoolaha laftoodaa xaaraana halkan milyan, mise milyan xaaraana dushaada saaran? Maxay ka dhigan tahay? Aniga xoolihii halkii malyan ahaa oo xafiiska aan kaga soo tegay, haddaan raba inaan ka toobad keenon 1 milyan oo gurigayga yaalla bixiyo, kii xalaal ma ii noqon? Haddaan dhaho kiibaa xaaraanaha laguu siiyey, dee kani booska ma buuxin karo, kii xaaraanta xafiisku yaallaa. Haddii la yidhahda milyan xaaraana ku soo gasho, milyan xaaraana lagaa rabaa inaad iska bixiso, dee meeshii aan ka bixiyaba way iga bixi. Tusaale labaad, account baa ii furan, interest baa soo dhacday, waan fiiriyey xisaabta, 100,000 oo interest ah ku jira. Ma 100,000 halkaa inaan ka soo bixiyaa mise 100 kale oon hayo haddaan masaakiin iyo u niyoodoon isdhaafiyo, taa anaa yeelan? Haddaan idhaahna lafteeda weeye xaaraanta, waa halkaa inaad ka soo bixiso. Haddii la yidhahda 100 xaaraana ku gashay, 100 xaaraan inaad isdhaafisaa lagaa rabaana, dee meeshii aan ka soo qaadeen 100kii wataa isdhaafiyaba, booskii way geli. Waxaan filaya inaa ila fahamteen hadda. Ma Lafteedaa xaaraana mise ninkaa xaaraan inuu iska bixiya lagu leeyahay? Haddaan idhaahno lafteedaa xaaraana, kama shaah cabbi kartid, gaari kuma raaci kartid, deyn kagama qaadan kartid. Keliya waxaad ka qaadan kartaa dadkii xaaraantu ay ku baxaysee baahnaa haddaad tahay, ama dantii guud aad uga qaadaysee lagu bixin lahaa baad taaban kartaa. Haddaan idhaahno qofka dimadiisa iyo qoortiisaa lagu leeyahaye, xoolahan iyaga cayntooda xaaraan ma ahan, wixii mucaamala ee sharci ah waad dhex mari karaa. Tusaale ahaan, gurigu kaa kiraystay, lacagtii buu kiradaadii kuu siiyey. Haddaan dhahno ninkan xaaraan baa lagu leeyahay ee xoolahan cayntooda ma aha, kiradii hadduu kuu siiy adu wej xaqaad kaga qaadato, shidaal buu kaaga gatay, raashin buu makhaayadii kaga cunay, dukaankuu kaga adeegtay, gaari buu ku raacay, diyaarad tigid buu ku goostay, isagana xaaraantiisa isagaa lagu leeyahay inuu iska bixiya ay tahay. Aniguna si mucaamalo xalaala aan kaga qaatay, marti baan ahaa, wuu martigeliyey. Dee qofku martinimo xaq lagu leeyahay, ani xaqaan lahaa baan qaatay, xoolo kuwiisa ma qaadanin. Labadaa madhab weeye culimada. Midkaan igala saxan baan idin dhihi karaa markaas. Ciddii leh xoolahan iyagiibaa xaaraana, wuxuu ku leeyahay cuntadaad ka soo cuntay iska soo mantaji, kiradaadii gurigaan ugama qaadan kartid. Aniga waxaa ila saxan caynta xooluhu xaaraan ma aha, isagay xaaraan ku tahayo inuu isdhaafiya laga rabaa. Qof kastoo ay mucaamalo sharci oo xalaala dhex martana way bannaan tahay. Cumar, nabiga alai salaam, yuhuud waxaa lagu magacaabay akaaluuna lisuxti, xaaraan cun badan weeye. Hadiyadday siiyaan iyo gurigooda markay ku marti qaadaanna waa tegi jiray. Jizyaa laga qaadi jiray sanadkii lacaga madaxa qofka. Cumar waqtigiisii baa dhalinyaro loo diro ka soo ururiya. Qolaa waxay dhaheen anagu ma hayne, xaafadahooda khamrigoodiiyo looma geli jirin. Waxay dhaheen war lacag ma haynee, inta waa intaas haa, tanagan khamrada qaatoo dee tanagana qiimihii u dhigmay qaata. Wiilal tanag la ordaya khamraha baa Cumar isku soo tuuray. War maxay ahayd? Nimankiiba hadda lacag waaye oo qiimaheedii oo tana khamraha ka soo qaadna. Wuxuu yidhi war xagga qaadoo ku celiya iyaga, iyagu ha gadaan, annaga lacag nooga soo qaada, lacag baan naqaanaa. Kambanigan taska ee khamriga ka shaqeeya hadduu intuu ku yimaado biyo iyo shidaal kaa iibsado, ma ka gadi kartaa? Haa, waad ka gadi kartaa. Lacagtan lacagtii khamriga laga soo gaday waaye, isagay xaaraan ku tahaye aniga xalaal xoolaha uu wata mucaamil xalaalana dhex maray, isaguna xoola hebel yahu uu soo dhacay ma aha. Marka kambaniyadan sigaarka iyo tubaakada iyo khamriga iyo bankiga arrimada ka shaqaysta, aniga dhul ha iga gato, lacagtiisa faa'iidada interest buu ka sameeyaa, ma diidaysaa? Maya. Aniga heshiis saxa mana dhex maray baa taalla. Saa darteed qolyaha kambaniga khamriga haddaad lacag ka sarrifato waa la ogolyahay, sigaar gad haddaad lacagtaadii ka sarrifato waa la ogolyahay. Guriga khamriga in lagu gada in lagaa kiraysta lama ogola, laakiin ninka wuu degan yahay, xaafadii carruur u degan, kambanigiisa khamriga ma aha. Guri waad ka kirayn kartaa reer iyo carruur degaan. Khamri buu u shaqeeyaa, dowlad buu u shaqeeyaa, laaluushiya waxbuu qaataa, wixii buu ani kiradaydii isiiyey, deynaan ku lahaa buu isiiyey, way bannaanta. Adiga mucaamalo xaaraana ha la gelin. Laakiin calaa madhabka kale haddaad qaadato shilin intaa ma qaadan kartidi, ninka xoolihiisu waa xaaraan ee deyntii guriga kirada ku lahaa isfuulfuusho. Billahi tawfiiq.
Su'aal saa-ilka wuxuu leeyahay: sheekhu, talabixin naga sii waxaa ku saabsan iskaashooyinka. Tusaale bixiyey maa sheegi karaa magacii sheegay Taqwa Sacco, Crescent, Takaaful. Waxay sheegtaan inay islaamku inay sharia compliance yihiin oo shareecada ku dhaqmaan. Maxaad naga ka dhihi lahayd? Mina la qabsada magacyadan?
Alxamdulilah, iskaashooyin ma iskaashatooyin wey.
Anugu inta takraankayga tarjumiya khalaas, af Ingiriis bay ku qornaydba.
Horta wax guud idinma dhihi karo qole heblo waa xalaal iyo qole heblo waa xaaraan idinma dhihi karo, laakiin say wax ku xalaal noqdaan iyo say wax ku xaaraan noqdaan baan idiin sheegi karaa. Waxaan saa idin leeyahay, xataa bangiyadan islaamiga la yidhaahda markaad tagto dhowr mushkiladood baa jira.
Waa su-aasha xigta.
Isku daro, dhowr mushkiladood baa jira. Mushkiladda koowaadi waa dadka clientiska ah.
Ee weliba Soomaaliga waxma akhriyo. Waraaqaa loo keeni, xaggeen saxiixaa buu dhihi, maxaa qoran ma oga. Hadhow waa dambe oo waxaa la dhihi waxa beentood wayaabo saa kula heshiin buuri hoosoo adiga saxiixay maaha oo beeska saa saxiixay mimaana akhriyeyba. Waxaan dhaqan u leenahay hadda boodhka waxbaa ku dhegan, anoo taagan oo akhriyaya haddaad aragtaan akhrin maysaan, maxaa ku qoran baad dhahaysaan. Qofka Soomaaliga laba sifuu leeyahay: wax ma akhriyo, waktina ma hayo, haddana waa degdeg. Hadduu hataa intuu kuu keeno akhri ku dhaho, maantuu kuu keeni, berri buu jawaab rabaa, 40 50 beej oo far yar yar ku qoran wey. Adigu intaasoo hawl iyo ballan baad leedahay, hadduu kuu keenay saacad kadib ma akhriday buu ku dhihi. Oo haddaan markii u fadhiista xataa saacad iyo laba iyo saddex talo laguma akhrin karo. Qof wada degdegsan oon wax akhriyaynin, hadduu doonana aaban luqadii ku qorayd garanaynin baan heshiisya ku gallaa. Heshiiska qofka uu gelayo isagii uusan garanaynin, aniga waa xaaraan masala dhihi karaa, isagii aaban garanaynin oga wuxuu xasaxay. Mushkilad labaadna waa jirtaa, waa xagga bangiyada ah. Mushkiladda laba qaybood bay ka kooban tahay. Shaqaalahan qaar ka mida muslimba ma aha, oo waxaad ribiya waxaad ka cararaysa isaga umaba taallaba, adaabaa ribe iyo xaaraan iyo dembi iyo ay ku haysataaye, nin gaaloon waxaaba rumaysnayn baa kuu qori. Isaga iyo kii muslimka ahaa wax kaloo wadaagaan baa jira. Waxaa la yidhi nin macallina arday qur-aan qabtay dugsi, qur-aankana ilaa camo keliyuu yaqiinay. Ardayga wuxuu markuu camo gaaro reerkii shiriya, wuxuu yidhi ardaydiisu wayla soo gaadhay iga qabsada. Ninkani dhowr iyo toban sano oo bankiga kale ka soo shaqayn jiray, 2 usbuuc baa course la siiyey iyo seminaar, kadibna shaqadii baa loo dhiibay. Qor baa la yidhi heshiiskii. Heshiiskii markuu laba page saddex page qoro, intii uu soo dhegaystay ee course-kii labada saddex usbuuc way dhammaan, wuxuu halkaa kaga qaban oo ku connect garayn kii uu yaqiinay buu qori. Waxaad arki wax bilow iyo dhexd iyo dhammaad aan islahayn. Saas darteed heshiiskan la qorayo qofka qoraya ama damba kama leh ama diin ahaan aqoon ma leh, wixii kale uu yaqiinay iyo jacbur buu qori. Marka dambena copy and paste weeye, kuwa hore loo qoro wax badan ka khaldan yahayn baa magacaaga inta lagugu soo qorin baa lagugu soo diray, adna ma akhriyeysa. Saas darteed heshiisyadan haddii heshiisya saas oo kaleeto haddaan dhaho hebel heshiiskiisu waa xalaal ama waa xaaraan, dee waa mushkilad. Anna inaan idin lugooyana ma rabo, idin dambaajiye anna inaan dambaabo ma rabo. Heshiiskaad galaysaan waxaan dhihi lahaa waxaa idiin fiican oo xalaal ku noqon karaa horta waqti siiya. Haddaad aad u aqrin karta akhri, haddaadan aqrin karin dad garanaya oo akhrin kara la raadso. Dad badan baa magaalada jooga oo culimo akhriya, kuwa howlahaas ka shaqeeyaa jira. Feegana iska bixi, ilaan looyarkaba feegana waad siinaysaa, dakhtarkana feega waad siisaa, injineeradana feega waad siisaa, kan kuu akrinaya maxaad feegiisuu bixin laada? Ugee ha lagaa akhriyo horta. Akhriskana waxaa base u ah adigu maxaad rabtaad qolada kula heshiinaysaa, si aan u eego waxan lagu qoray wax saxan inuu yahay. Waxaa laga yaaba heshiiskan si ahaan inuu saxan yahay, laakiin adigu kaad rabteed galaysay buusan ahayn, oo lagu dhaho war kan waxaad kaad adigu rabtay kan ismale, kan qofka waxaa rabaa gala ku khaladaa lagu soo daabacay. Dadkaa raadiya, wakti siiya, iska akhriya, la kaashada dadkaas. Waxayna ku xidhan tahay shirkad magaceed iyo banki kuma xidhna, heshiiskaad la gelaysaa ma saxan yahay bay ku xidhan tahay. Khayr kasta hadday leeyihiin oo si khaldan la gasho waa khaldan yahay waxaas. Bankigu xataa islaami hadduusan ahayn oo heshiis sharci ahaan saxan la gasho wuu bannaan yahay. Marka heshiiskaad gashay ma saxan yahay mise ma saxna weeye masalada. Saa yaal khayr Allah idin siiyana.
Laba su-aalood waan soo gabagabeynaya. Su-aashan waxay leedahay: auction alaab ma kasoo iibsan karaa ama asset? Ma bannaan tahay inuu auction alaab kasoo iibsado?
Cidda ogshamaysaa laakiin muuna sheegin.
Muu sheegin hadaanan khaldanayn.
Hadday yihiin bangiyada iyo dadka deymaha laga qaatay waa la gadan karaa. Dadka wax laga xaraashayo iyagaa heshiis iyo axdi galay. Hadduu xoolo qaatay, ballanta haddaan fulin waayo ha la xaraasho. Heshiiskay waxaan qaateen buu ku jiray. Sharciguna wax baabu rahni la yidhahdaa jira. Rahantu waa damaanadda la dhigo Markaad xoolo dad ka qaado oo haddii lagaa waayo loo gado, masaladan alaabta la dhigaya collateralka aad tirahdaan damaanadda loo dhigayaaye waa tii sharcigee rahanka loo yaqiinay wey. Inay xoolahan aan kaa hayn, haddaad wixii iska bixisana adaa leh, haddaad iska bixin weydana waan gadi, xoolahaygii xaqaygii baan ka raadsan, wax sharcigu ogol yahay wey. Adigoo raalli ku ah sidaa haddaad aqbashay xoolihii inaad iska bixin weyday, dee dadka inay gadaan xaq bay u leeyihiin, ciddii gadanaysana waa u bannaanta. Haddii xoolo dad laga soo xoogay yihiin, laga soo dhacay, haddii waxay ku xiran tahay dadkii laga soo dhacay, ma sharci xaq baa lagaga soo dhacay mise may. Xoolahaasi waxay aada ugu badan tahay xoolaha takadaha, xoolaha ku daaha ama sharcigii lagu keenay iyo waraaqaha waxsi ka noqday, ama waraaqihii baa ka soo daahay oo meeshiisa ugu jiray buu demrejkii ku batay, uu noqdayba isagii wax ka badan, ama dowlad baa sharciyo soo rogtay oo wix markii horeba la ogolaa wax ka duwan buu keenay, waxbuu isyagoosgelinaya, waxbaa ku qarxay. Waxyaabaha takadaha ah xoolaha dadkii lahaa iskaga tagaan, ciddii heshaa yeelata. Xoolahaga nool hadday abaare intay dhacaan, nabiga waxaa ka soo alai salaam, hadday abaare intay dhacaan neefkii dadkii xoolihii ay waayaan bannaanka ka tagaan, qofkii qaate ee calfiye ee nooleeyaa iska leh. Xoolihii noolaa bay ahayd markay abaaruhu dhacaan ama colaaduhu dhacaan. Waxaa lamid a haddii meesha magaalada intuu wax yimaado qofkii alaabtii lahaa intuu soo qaado bannaanka iskaga tuuro, qofkii qaataa iska leh, isagu wuu nacay. Hadduu qofkan xoolihii isaga tegey intay wax ka khaldameen uu yidhi tan dhibkeedaaba ka badanee isaga tegey, waa la xaraashi karaa. Haddii bakhaar loo dhigay oo deymo lagu yeeshay oo deymihuu iska bixin waayeyna, dee nin xoolo lagu lahaayo xoola laga haya waa la xaraashi karaa. Haddii si kale dadka loo dhacay, dee xoolo dad laga dhacay waxay ku fiican tahay dadkii lahaa inaad raadiso. Adigu xoolaha xaraashka ah haddaad ogaata dad in laga soo dhacayna iska daa. Haddii waxyaabahan kale noqdaanna waa la iibsan karaa. Bilahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa wuxuu leeyahay saa'ilkan, adoo ganacsiga baa qof lacag kugu darsaday, lacagtii baa khasaartay, qofkii wax kugu darsaday haddii faa'iidadii iyo ra'simaalkii uu ku weydiisto maxaa la sameyn?
Alxamdu lilah. Dabcan ganacsi haddii la galo waa faa'iido iyo khasaaro. Hadday faa'iido timaado, faa'iida sidii loo heshiiyey baa loo kala qaadan. Hadduu khasaaro yimaado, ninkii xoolaha lahaana xooluhu khasaaraa, ninkii xoogga lahaana xooggu khasaaraa. Hal mar buu qofkii xoolihii lagu leeyahay. Waa haddii khasaaraha isaga uu sababay ama dayacaad ka timid isaga ay sababtay ama dacadtii xadgudub isaga ka yimid uu sababay. Hadduu isagu sabab u ahaa khasaaraha iyo lumitaanka xoolaha, waa lagu leeyahay xoolihii. Saas darteed qofka ku sheeganayaay wuxuu u baahan yahay inuu soo caddeeyo qofkan isagaa dacati iyo dayacaad ka timid bay waxaan ku dhaceen. Intaa hadduu caddeeyo xoolihii uu ku yeelan hadba qadarka ka yimid isaga. Haddayna labadaa midna ahayn, qofku xoolana laguma xoola laguma laha sidaa ku khasaaray oon dacatina ka ahayn, dayacaadna isaga ka iman. Midna ganacsigeenna ku badan ka daaya. Xooluhu ganacsi ma noqdaan hadduu rasamaalku garanti iyo damaanad leeyahay. Hadday tahay waan faa'iidaynaa mana khasaaro, lafahaagii mar walba waad leedahay, ninkaan lafihiisii unbuu leeyahay, faa'iide ma leh, xoolihiisuna ma khasaaraanoo waa dayn. Marba haddaad dhahda lafahaagu ma lumaan, xoolaha waa dayn iyo ammaano. Marka hore ammaanay noqon, markay xoolahaaga galaanayn isticmaashay xoolahii ku tasaruftana dayn bay isu bedeli. Daynna dulsaar ma yeelato, lafuhuna ma khasaaraan. Adiga haddii dayn aan kugu leeyahay oo guryuhu kaa wada gubtaan, o daynteedii waan kugu leeyahay. Dayn hadday isu bedeshayna faa'iidaan rabaa, dulsaar baan rabaa waay.
Saa darteed dadka faa'iida doonka u ogaada, xaquma lihidiin. Hadduu heshiisku yahay lafahaygu ma lumaan, heshiisku saa hadduu noqdo xoolahagu waa dayn, ganacsi kuguma jiraan. Haddaad lafahaaga inayna lumin rabto, ammaaniya dayn ka dhiga, akoonka bangiga iska dhigo. Haddii aad faa'iido rabtana khasaare u diyaargarow, waa inuu qofku khasaari karaa. Wixii intaa ka badan Soomaali baa tihiine, laba arrimood ku dadaala. Marka hore waxaad ku heshiinaysaan caddeeya, wax cad oo 1 iyo 2 iyo 3 ku heshiiya. Marka labaad qora, qoraal iyo diiwaan iyo caddayn markhaatila u yeela. Ilahi soo ya ayuha idaa tadaayantum bidayn ilaa ajalin musamman faktubuu, war wax kala qorta. Qof baa dhow dhow beri baa Soomaalida gartoodaan gallaa, may maalinkii saasaad tiri, may kuma dhihina saasay ahayd. War maxaad ku heshiiseen? Waxaasaa ku heshiina, may kumanaan heshiin, saa maaha. War waxaad kala qorateen oo maanaan qorin. Marka horena si fudud bay isku aaminaan. Waxaad adiin qordhaada wuxuu ku leeyahay miyaad aamini la'ahay, ima aaminaysa biyaha. Marka dambana wixii af la iska yiri mar baa la halmaami, mar baa kas la isugu inkiri, wax la tix raaco ma laha. Saa darteed maantoo dhan xaaje hal fadhi ku dhammaan lahayd baa 10 fadhi qaadan. Markaasaa meel hal caddayn u baahnayd baa 10 kitaab oo qur'aana la wada mari. Marka hadhow aan kala baxayno iyo aan kala qoranno inaan isqabsanin wey, isma aaminsanin maaha, aan wax kala qoranno hadhow inaan isku xumaanin oo inaan isqabqabsanin wey. Wixii dhaca wixii aan kaga heshiino cad oo qoran aan haysanno, aan walaalo ahaan, inaan isku xumaanin, inaan isdilin, inaan isdhicin, inaan been isu sheegin wey, aan kala qorana nimayo. Soomaalida dadkii hala baro in la qoro, dadkiina shirkadaha xoolaha qabanaya qoraalla xoolaha aad ku qabanaysaan diyaariya. Qof kastoo wax idiin dhiibaya qordha, berri haddaad dhimato xoolihii dadka xaggee loo raaca? Dii rabbiba hadday kugu timaado xuquuqdii dadka aakhara ku saarayd see loo raacayo xataa lagaaga bixin. Khayr Allah idin siiye, qoraalka barta, wax kala qorta, wax markhaati u yeela, rikoor u sameeya mucaamalada iyo maalka idin dhex maraya. Bilahi towfiiq.
Cafwan. ممكن سؤال؟ Ustaad, waraaq lama soo gaarin, laakiin hal su'aal aan qabay, cafwan. Waxaa waaye Safaricom waxay leeyihiin account la yiraahdo M-Shwari. M-Shwari. Marka lacag haddaad ku shubtid, cabaar kadib waxaa lagu soo kordhinayaan waxa la yiraahdo interest. Marka accountigan anoo iska ilaalinaya interestkaas markuu isoo galo aan iska tuuro, ma isticmaali karaa?
Alxamdulilah, masalada Safaricom kuma xidhna keliya, bangiyada lamida. Waxaan ognahay lacagta laba sababoodba in meelo la dhiga waa loogu baahdaa. Ammaanada lacagta meelaad ku aamini karto. Waxaa laga yaabaa lacagaha qadar markay gaarhaan guri kuma hayn karta, xafiisna kuma hayn karta. Meelaad ku xafidaad u baahan tahay oo mar qaarkood aadan uga maarmin. Haddaad uga maarmi weydo way bannaanta. Sabab labaadna waa loo dhigaayo inay markaad u baahato aad isticmaalkeeda heli karto. Saa darteed baa hadda laynoo sameeyey markay Safaricom ay xoogaysteen, bangiyadana tartankii mobile banking bay inoo sameeyeen. Haddii kale lacagtii oo dhan ba xaggaas laga geysano, anoo jidkaa socdaan lacagtaydi maamulan karaa. Haa, masaasa intaad lacagta iga qaadi lahayd anna mobile banking baan samayno, mobilkaad M-Pesa ka isticmaalaysa kana ka isticmaal. Maxaa keenay? Waxaad u baahan tahay lacag ma qaadi kartid, marar badanna waad u baahan inaad isticmaali karto iyadoo aamin kuu taalla, haddana baahidaada aad ku fushan kartana waa loo dhigaa. Hadday jirta haddaba baahi aad u dhigato, waad dhigan kartaa akoonka, ama bangi ha noqdo ama sharikad telefoonna ha noqoto ama Safari dheh ama Airtel dheh ama kuwo kaloo soo bixi doona dheh. Hadday interest soo gasho, qadarka interestiga ee soo galay baad isdhaafin, hana isla sugin intuu kugu badanayo. Hadday xooluhu yar bataan oo isgaargaarhaan, shaydaanka iyo naftu xoolo badan bixintooda ma sahlan. Intay yar tahay baa la isdhaafiya. War maanta maxaa soo galay? Shilimaad baa soo galay, jeebka gacanta geli oo nin miskiin oo meeshaa fadhiya iska sii uruur iyo mashruuc baad ku bixin doonta. Haddaad dhahdo si yar si yar iyadoo kuugu fakatay oo xaaraantii iyo ribadii kuu gashay umaad arki.
Naf iyo shaydaan iyo xoolo badan markay yimaadaanna wax dhib badan wey. Saa darteed waa la dhigan karaa hadday baahi jirto ama ammaanadeeda ama isticmaal fudaydinteeda aad uga baahan tahay. Bilahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayran. Naktafi bihada alqadr, sheekhana ma dhargeliyo. Marka insha Allah tacaala liqaa'aadka kiila dhan oo su-aalaha noo yaala, laakiin liqaa kale.
Su-aalu maba dhammaadaan.
Sheekh, jazaak Allah khayran wa axsan Allah ilaykum, wajacala fi miisaan aljamiic. Aad baa umahadsantahay, jazakum Allah khayran.
Subxaanaka Allah waxamdika.